Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta abwaan iyo waa wax waa hore jiri jiray, laakiin dadku gadaal ay ka soo fahmeen in magacaasi jiro. Waxaanse isleeyahay anigu abwaan horta anigan ma sheegan karo. Qof ka tegey oo maaragtay yaab leh oo yani heerka ugu sarreeya wax qora iyo wax dhisa inuu abwaan yahay, aniga lafteyda saasaan malaynaya. Anigu abwaanka anna ma sheegto, dadku de waa iska sheegaan oo waxay yidhahdaan abwaan hebel, qof heesabiyay leeyihin waa hebel, qof miiska tumayay leeyihin abwaan, yani dadku waa iska sheegayaan, laakiin abwaan anna kolley anigu ma sheegi karo. Waa isleeyahay ninka ugu sarreeya wax la dhiso, yani sida yani ragga khatarta ah, anigu dadkaasaan oran karaa abwaan in la yirahdo malaynaya, waa u malaynaya. Weliba waxaa loogu yeeri karaa magaciiba wataaba hal abuur baa la yiri, waa hal abuur, waxbuu dhistaa ninkaas, waa hal abuur weeye. Aniga anaa ka mid ah hal abuurka, anaa ka mid ah. Mar hadduu wax dhisayo, laakiin heerkee buu gaarsiisan yahay? Heer abuurid buu gaarsiisan yahay, abuur, hal abuur baaba la yiri. Marka ninkaasaan u malaynaya isagana hal abuur in la yirahdo, waana iska yahayba. Waxaas dee waa iska cad yihiin waddanka dee fankii haddii waddanka hadduu burburay oo qarankii burburay, fankiina ka mid bay ahaayeen. Waa la kala tegey, waa la dhimanayaa, soddonkii meeshiis muu taagnaanaya? Waa la kala tegey, waa la kala yaacay, marka halkiisi ma taagnaan fanku. Mar dhow weliba saasay tahay, waa la wadwaday intaas, waanu wadnay inaysan intii joogtaaba kala tegin, waanu wadnay oo waa ka shaqaynayna. Marka dee sidii hore ma gaarayno, ma gaarayno, mana u dhowaa weli, weli waaye weli. Heeskaas horta anigu anoon hal abuur ahayn baan dhistay, anoon hal abuurba ahaynba waxaa geeyey meesha, waa rabitaankayga weeye. Waxaa laba qaran baa waxeey, waxbaa laysku daray, hal mid baa la noqday. Markii anigu aan maqlay, anaa waxbaan goobagoobeeyey, goobtaan inta ka soo qaad, midaan inta ku celi, midaan siday ku fiican tahay, saas ama saas yeeshaa, intii baan cod u sameeyey. Waa kaas goormaladana 60kii bay joogtaa. Wallaahi waa kuwa libintii gaaro aan la loodi karin, leyrsadaan nahay. Rag badan waa heeska ugu horeeyo laba saf loo qaaday, laba saf ya laba qoloba baartol iyo wax la kala yihahdaa iyo maogtahay iyo sol baa la kala yihahdaa, hal qofoo qaadaya iyo heeskii laba saf u horeey oo la kala qaadanayo. Goormaan ladnaanay 60kii lugooyadiina daysay 26kii Juun, goormaan libaanay lixdii saaca, goormaan lulanay lixdii saaca, goormaan libaanay 1da Luulyo laba midooday. Yani waa lulanay, waa liibaanay, yani aan fiiriye maaragtay rabitaankayga aniga ay siiyey maaragtay. Aniga wax walbaba waxaan leeyahay waxay ku fiican yihiin midnimo iyo israac. Wax walbaba hadday fan tahay, hadday qaran tahay, hadday wax walbaba midnimay ku fiican yihiin. Danteedu waxay ku jirtaa midnimo iyo israac iyo walaalnimo iyo isku meel iyo danteedu saasay ku jirtaa Soomaaliya.